Waxyaabaha imaan doona ee uu noo sheegay nabiga calayhi salaatu salaam waxaa ka mid ah Dajaal baa soo bixi doona. Nabigu wuxuu yidhi: fa huwa sharu ghaa'ibin, shar maqan oo la sugo waxa ugu shar badan waa Dajaal. Dajaalka waxay dhaheen saxaabadu, nabigu waa ka sheekeeyey arrintiisa, markaasuu kor u qaaday hoosna u dhigay. Su u waday nabigu yaa saxaabadii fadhiday masjidka ayaa isku soo durugtoo soo carartay. Maxaa idinku dhacay bay dhaheen. Waxay yidhaahdeen: nabiga Allow, Dajaal baad ka sheekaysay, ilaa aan oga malaynaba geedahan timirtaa wax dhaqdhaqaajinaya inuu isaga yahay, saas daraaddeed baan isku soo durugno cabsannay bay dhaheen. Nabigu wuxuu yidhi: haddii aan anoo nool uu soo baxo, qof walboo muslima anaa kala doodi, haddii anoo dhintay u imaadana nin walbaba naftiisuu ka doodi. Gaalkaa adduunyada hal sanuu joogi baa layidhi. Halkaa sano sanad caadi a ma aha, ikhtilaal baa ku dhici mawaasiinta adduunyada. Sanad baa laga yaabaa maalin iyo habeen inay noqdaan, maalin iyo habeen kalena bil ay noqdaan, maalin iyo habeen kalena usbuuc ay noqdaan, inta kalena ayaamaha caadiga ay noqdaan. Adduunkoo dhan buu mari baa layidhi, Makiya Madiine waxaan ka ahayn oy malaa'ika ilaalinayso. Madiine wuxuu degi baa layidhi Juruf meel la yidhahdo magaalada korkeeda. Markaasay gilgilan wax alla wixii munaafiq iyo munaafiqada ku jira usoo bixi. Gaalkaa isagaa cirku amar siin oo dhihi roobkaada soo daa, markaasuu roob sii dayn, barwaaqa ka dhici. Dhulkuu amar siinoo markaasuu dhihi wax alla wixii kinsiga kugu jira soo bixi, markaasay soo qulquli dahabkii alaabtii wax dhan baa daba yaacay. Meeshan wuxuu ku wataa waxaad naar moodda, halkan wuxuu ku wataa waxaad janno moodda. Gaal sidaa u dhib badan ayaa soo socda. Wuxuu ka mid yahay aakhiru zamaanka.